Hebela naa kufsaday, saw ku yeelay gabadhii masaakiinta ahayd Hani. Ilaahan kugu dhaarshay, cod ay naaga ka duubeen gabadh xanuunsan oo qolkiisa ka shiday. Ilaahan kugu dhaariyay, bal maantaasaan quustay aniga. Ninkan rajadiisa iyo qabiilkiisa xaggaan iska dhiga, waa ka samray. Maalinta uu Hani codkeeda ka shiday qolkeeda ay leedahay waxaan dhuuqdhuuqay iyo waxaan laaflaafa. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waaba mucjisada adduunka. Maantaas waa qaracmaani bis waayaan. Waa gun gunu dhashay aan nasab ahayn. Gunnimo gun haddaa maqasho shakhsigaas waa gun, gob maaha. Daarcandha waa gun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgaan. Inan gumeeda qofku qabiilkiisana midgaan kuma noqdo. Shakhsiyad xumadiisa iyo dunxumadiisa iyo nasabi xumada ku jirto. Qof cuno ka hadlaya 24 sac, waagu markuu beryo iyo gabalku markuu dhaco, qof cuno ka hadlaya ka war. Waryaa, ka waran waxa asbuuc ka hor uu ahaa gameka, ilaa hadduu ka samri laaya, qalbigiisu ka go'i laaya. Ina gumeed, ina gumeed dhalawa. Wiilasha yararkaa wuxuu ugu dhegan yahay yay waxba helin waa, yay waxba helin waa wiilasha yararkaa. Fiiri Lii Caato, Calikey, Calikey inuu gamekii waxaa la ii sheegay oo hadda hool ku wado dad ku kiciyey oo mataqaan gamekii in laga banada la rabo. Waxaa la ii sheegay Liibaan sidoo kale in guhaadin lagu hayo, inuu leeyahay anaan la cimaamadin, see nin Sacda loo cimaamadaa, see game loogu ciyaaraa, anaan waxba la isiin. War Sacd maxaa u qabata? Nacallaa nacaladii ku dhasha ku yaale, qaniisyow qaniisku dhalay, maxaa u qabata Sacad? Oda maqnuuda oo qasiisa oo halkaa fadhiya oo waxa weeye fadeexad iyo dulmi iyo fuusta ula fadhiyaata dumarka ka caaye. Waryaa, ninkii qaniis noo keenaata, waryaa, ninkii blue makeup noo keenaata. Sacad maxaa u qabata? Maxaa amaalood ku ergatay? Bal waxaad ku ergatay Sacad noo sheeg. Waryaa, fiiri, maxaa u qabata Sacad? War boqoodhiin iyo xeradiin. War ninku raggaahu afmaal ninkii ah reerkiisa ammaanta ka dhacsada cadaawaha wax karbaasha macquul, laakiin maxaa u qabata? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maantay halkaasaa u fadhidaa. Gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu baryo, habar lagu duubantaa usoo qabanaysaa, barsinjeed uga heshid. U nixmayd xoolahooda, u niximaydid jeebkooda, u niximaysid magacooda. Qolaa soo saaree habar lagu islaan lagu duubanto day doonto meel ku qayilaydaa soo saaree. Ay hadda ka hor saan lagu yaalay ee mataqaanaa ninaa gusi rubsiiyey. Haye, dadab dadabow ii gelshay anoo raba toos toos. Kabacdina markaasaan aan idhi haye, markaasuu inta qabtay u buurlaabay oo dhoog steel ii cunay. Haye, after that cabaar kabacdi aa laleeyahay marka ka ballaariya. Okay, ilintir, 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 ilintaa ba'day, ma kala bixi kartaa? Lama leh. Lacagtu xagee gaaree? Lama leh. Marka maamooyin kaleeta hoos ka fadhi iska emotiona oo tukaan dhalaya wax haysto xoogaa, mataqaanaa daycarekii iyo inta wax isku qabaqaba ka reebteen iyo tagsigii iyo xoogaa inta wixii isku 9,000 usoo dhacday. Wallahi taaya naagtaas ooyadaan bal wax ku darsaday, libaax ii gad, laba libaax. Deeqa gaabo, deeqa lagu dheeraa soo gashay, agagagagagagaga, libaaxay ka rakacday, shagax libaaxay ku dhufatay. Haye, baarka bacdii markay maamooyinkii sheekadooda soco weydo aan loo miyirinaa Daardiini iyo waxaa lasoo qabaa koox kale oo baambey ah oo moostiga iyo hebel qalbi royal bahane iyaa lasoo qabanaa, iyo mataqaanaa qolooyin waalwaalan oo baabuur waa hore jiirtay iyo waa lasoo dafaa, qolkaa lasoo saaraa. Haye, markaasaa la leeyahay sii daaya, inoo warrama, inoo warrama. Yaa markaan galnaa? Waxaan gelaynaa beesha Habargidir, afar u kala qaada. Hadda waa shalay, shalaa shaqadaas la iiga qaaday libax. Ogow, weli ma ilaawin, waa joogaa weli. Shalaa la iiga qaadaya. Wixii qorshihii waxaa la rabaa in wax ka bedelan yimaadaan. Okay, Saleebaan ay kor joogtaa marka, way kor joogtaa Saleebaan. Saleebaan yaa habar la kufsaday iyo mid gus si dadban loo geliyey iyo mid geesgees loo cunay. Maxaa Saleebaan xoolahooda kor saaray? Jeebka Saleebaan maxaa geliyey? Yaa xoolaha nuugu dhiibay annaga islaamaha lasoo kufsaday iyo dadka? Yaa cidda noogu bal waa qolama qolada xoola noogu dhiibta oo tiri islaan lasoo kufsaday bal meel lacag ula fadhiya? Waana la caayaaba. Saleebaan wax ma haystaane, ma laqaane. Haye, xaggaa la dhigtay. Sacad, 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 gafaana, gafaana. Ujeedada iyo ujeedada meesha laga leeyahay maama in la caawiyana maahan, in wax kale la qabto maahan, in qorshe la sameeyo maahan, waa in la qadeeyo. Xitaa kuwa meesha la soo saarayo waxbaa lay ruubsiiyo leh waa kuwa dhiilka ku jira. Qandaraas baa lagu wada jira, akoonka lala hayaa, waa lagula dhegan yahay. Lacagta ma kala bixi kartaa marka lagu leeyahay Burhaan ma kala hayaa weeye akoonka.
Akoonka waaba laga hayaaba iyo Bibleka wax dhan inaa isku haya. Shamaag qofkan waa jillin bis, meeshaaba la keensadaba no. Qofkan qof adduunye iyo aakhira ka naxaya maahan. Waa qof waalidkiis day doonaan sideed jeer ay ismacsan. Hal qof 99% waa fake dadka la keena qolka Daarcandho. Hal qof iyo laba qofaa runka ah. Wallahi iyo aamina iyo bilaah, anigu been idiin sheegi maayo. Anigu daacadaan ahay, iyo aamina, xarfaan iska dhiga. Aniga ujeedda iyo kajeedada masaakiin aan dulmiya ma rabo. Wallaahi se xoola ka helay oo bilaahise ka helay oo tallaahise ka helay. Qolka Idris Beebe gabar saarneed habeen dhowdaa maqlaydo, xeryaha qaxootiga imaatay. 600 oo coins laga aruuriyay tiri, $600 aan ka helay. Wallaahi bilaahi tallaahi insa kelmad kala dhihi, $600 aan ka helay tiri. Walaalayaalow, anuu beenna ma sheegi karo. Waana la ii hanjabay tiri, waa la ii handooday, waa la ii dhaartay tiri. Kenyada timaadaa lagu xiraa ha la yidhi, meel kastaa lagugu baasaa ha la yidhi, Soomaaliya lagugu dila ha la yidhi, hadlan la yidhi tiri. Idris Beebe iyo Daaris ma dagaashano. Qolka Idris Beebe ka hadlayay waa 5 days ago, 5 days ago $500 aan ka helay tiri. Barqaatiyaad ka ahaydeen. Waryaa aniga fiiri, dulmiga ha la iska joojiyo. Digniin waa inay siiyaani. Haddaad share out rabtiin oo in laydin caanbixiyo iyo magac aniba maa ilbaaxi igu daldashiin, ma iska kay dirtay aniga hadarta. Qofkii share out rabo magaciisa kor laga arka rabo oo aan wax kala raadayn, heblaayo adaasaa laga rabaa moogta. Markaasaa qolka ta views loo gato oo dadka hoosaa laga waa la bambayha maanta $100 views. Ilaahay kitaabkan oo nolosheeda views gadan, ilaahu gacmaha iga jaraan nolosheeda views gadan. 10 mar uu gadaa maanta views, 10 mar. Marka qolka shan libax ku dhacdaba hoosu ka bambayha, bambaya leeyahay qof u dhiiba akoonka gad 5000, gad 5000 views noo gad, noo gad. Markaasaa hadhow islaan lug markaasaa la fiiraha ma ogta, qofaa soo galaya ma ogta. Markaasuu leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, meesha views badanaa, war hawl baa ka socota, adkaatay. Markaasaa libaax ku gaad ku gaad. Fiiriya qolka markaa soo gashiin, kor ku dhufta, Chinese hoos fadhiya jumbo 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 shami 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 asaas u wada tuban. Meesha koroo viewska ku dhufta, markaa guestiga ka gelayn dhagsiya dadka dhan waad arkaydin ku jira qolka saddex wallaahi hay beentaas iyo hudhudhuudaasaa leen kaga qadeeyaa maalin iyo leyl. Waa la iskaga kiin daaqaa, waa la iskaga kiin gurtaa. Deeqa lagu dheeraa soo gasha. Haye deeqa lagu dheer, haye ii warar, saa waxu jira maxkamadda waxa nin weyn oo ciyaal ciyaala oo wax khiyaali ummadda uga sheekaynaya. Dadka TikToka jooga ayagaaba carruuraba balaaya. Maxkamad xaa la yidhaha, xaan ba laga qaadaa qof haddii maanta oo leeyahay garyaqaan mataqaan dhoog steelo ii cunay saan halayga laqaa waa kuu cunay, xeed ka bedelay, waa iska shaqayso, gaarigeygaan wataa, magaaladeydaan maraa, askar ii imaame, cid ii imaame, cid lama hadli kara, gurigeyga qof sooma booqan. Haa marka haa waxaas xayta marka Ilaahay aan ku dhaarshay, waxa lacag ku baxay waxa daaweyda xayi ma dhabadhabaati adigu ma dhabadhabanaati. Maxkamadda maanta islaamaha meesha jijiiraaya moogta, meelaan ka hadalna ka rabo iska qufac. Daahir, Daahir, Ilaahay dadka kuu soo diray maxkamad waayo meesha waxa waaye qolo macnaha si fiican laxanka u jira taqaana oo la xamaystayaalaa la soo saaraa maogta, oo la og yahay qolooyin moderatorka waxaa yahay professionala oo yaqaana dadka sida loo xaalad abuuro iyo sida mawjeedaha loo kiciyo. Qolo taqaano aad meesha soo qabsayda maogta, professionala markaasaa la soo saaraa maogta. Shaaha cambuula cunaa, cambuula haye dhuusaa doosha la qabaa waxyar kabacdiin dhuusada waa iskaga dulqaadaya. War waxaan iyo xaarkaa naga daa la dhihi maa, naclad kugu dhacday, waxba maxkamad meeshaan ma joogtee, dadkan been iyo khiyaarigaan u sheegnaa la dhihi ma. Doosha iska qabaa mogta, xir kabacdi dhuusa ka digira cuna maqle, waxaa neef qaadaya maanta hore balaayaad neefaa socota. Daahir, haye waa wada daahirkaas, ii wad sheekada haddana, ii wad sheekada, ku celi haddana mar kale. Daahir, haye waxa waaye ariga xalayto, wallaahi bilaahi talaahi, ha cil cil la seexa waay, kow kow kow. Ii wad sheekada. Dad ciil la seexa weyda maa maxkamad tagtid ama ehelkaaga raadsatid? Xaa qof ilka burbursanoo holon qol ku xiran ka qaban karaa qofkii ku dhibaateeyey iyo wixii ku dilay iyo wixii ku waso? Waxba kama bedeli karo. Wax uu ka bedeli karo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Islaamkiina waa isku dirtay, Ilaahayna waa isku dirtay, ceebtaadina bannaankaa dhigtay. Xaad macaashta nothing faa'iido, wax cad faa'iido ma jirto. Horumarka runtaan anigu dadka u sheeg, qiyaali kuma noodi aniga. Lifekaygu aniga vague ma aha, noloshayda aniga vague ma aha.